Isfahansanayn u malayn maayo inay meel la gaari karto, cidna inay iska celin karto, waayo
Cidna yaanina soo dhex gelin baad leedahay markaa miyaa intaan anaku dhexdeeda?
Imanka haa, imanka marxalka kan Somaliland inta hadhayba u baahan in la isku habeeyo, in ma garanaysaa xaaladeeda la hagaajiyo.
Marka subscribe saar asxaabta. Subscribe saar, sina share garee.
Okay. Waxaan siinayaa Asmaan, siinayaa Asmaay, inadeer nuud ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum. Waa shiknaa, waxaan sheegay inatuma barya culus baa dee, maxaa amsiiyey dooda? Waad nala qaadan kartaa inaadeer inaad Somaliland aad ka
War waa naag Somaliland darada baan ahay, laakiin meel yar baan ku jiro, saasaan hadli waayey.
Okay, bal dhowr erey ka dha inaad kaasi way ergey soo dirteen, waxay soo laabanaa, wadanku waa wadankayagii.
Warnaya markaas ayay nagu soo noqon baan leeyahay. Reerkaasi marka horeba dheeraad bay nagu ahaayeen. Saahay nagaga madaan.
Dee mid baa su-aal baa daba taalo, wayna kan ina kuna doonayna inaan gudaheennii soo xidhno, halkeedii wax walba ka dhigno. Marka dee shacbigiina waa kan leh ha naga maqnaado, dowladdiina waa tan hawshaa wada. Markaa sidee wax iskugu qabanayaan?
Iyo ma in iyaga meesha laga saaro, laakiin soo noqod inaga ay nagu soo noqonayaan horta marnaba ma jirto, laakiin iyaga ha laga saaro, xuduudaheena aynu soo xidhana baan odhan lahaa anugu.
Oo dhulkii ha lagu beero dad kale.
Dabcan dad isaaqa.
Ah, wale waad dhaarsantihiin hayaay.
Somaliland unbaa ku hadhay, intii Somaliland ogol baa ku hadhay, ama intii Somaliland ogol baa ku beeriyo ku dhaldhal meesha.
Wax la soo dhaweysto walaal.
Oo siday tahayba, rag iyo dumarba saasay isku raaceen.
Haa wallahi, cadow waxba yeena hoosta soo gashan.
Way fogaadeen, way fogaadeen, reerkani way fogaadeen. Koono kastana halaag baa kaga socda. Maanta waxay doonayaan inay inaga inagu soo noqdaan doorasho.
Marka hore Marka hore waa la kala daneeyay, waynu kala danaysanayno, dan bay ahayd, laakiin marka hore agay kusii cararayeen way xorriyadday marka hore doonayeen. Dee qoladii doonayaan u sacabatumayaan
Siyaasad baa ku jirta, dhegeysta, meesha siyaasad baa ku jirta.
Adeerada gaashay madheen.
Maya, siyaasad baa meesha ku jirta.
Annagoo annagaas intaanu ka soo gonay tii lalaa Soomaal aanu xorriyad ku noolaa, markaan lagu soo hadalqaado baanu rogmanayno, goonisitaagay doonayaan dee ha helaan.
Meesha siyaasad baa ku jirta walaa. Siyaasadda ku jirta waxa weeyaan ha laga qaso Somaliland doorashada ayay dadkani u socdaan. Waa dad la soo diray, si kalena uma socdaan. Waxay ku socdaan waa la soo diray.
Anigaan idhi sheeko kale wadaan.
Waa la soo diray dadkan. Waa Haa, sheeko kale intii hore dhan may hadlay.
wadaan. Markii hore Wax kale damacsan yihiin.
Of course, si kale uma socdaan. Dadka waa la soo diray, diritaan bay ku socdaan. Dad iska socda maaha oo iskood iyo u yimaadeen yidhi annagu diyaar baanu. Maxay mar hore usoo diran waayeen dad hadday doonayaan tiyo doorasho cabatoona lasoo hadal qaadin? Maalintay maqleen doorasho waa kuwa yidhi maanta xuduuddan way soo xidhanayaan, doorashona way bilaabayaan, soo maaha? Reerka maxaynu ku samaynaa? Aynu ka qasno doorashada. Markaa doorashadan hadday iminka yidhahdaan aynu ka qasno, dee inaguna qoraynu qaadanayna, waynu gelaynaa meeshaynu doonaynay, soo maaha? Marka intaasay rabaan inay nagaga faa'iidaystaan. Marka inaynu inagu intaynu wax kasta soo qabsano, xuduuddana soo xidhan, iyagana deyrkii baarlinka u dhisno, deedna halkaa ha joogaan, ha ku baktiyaan.
Aynu iskaga qabano oo say tahayba.
Ah, halkooda ha joogaan, deyrkii baarlinna hayno, baarlinna waynu ka dhisanaynaa.
Wallahi dadaarkii aynu deerkaa baaray.
Ah, may halkooda ha joogaan. Laascaanoodna waa Somaliland, ama ha diidaan ama ha doonaan, siday doonaan ha noqdaan. Haddii aan ka bax Laascaanood.
Guro way ka bixo.
Of course, dadka haddaydaan doonayn Laascaanood, dee shandad iyo laba dacasaa kuu haya, shandad iyo labada dacas ka qaado. Daarahan yarana dhoobada ka dhisateena way dumayaan, horta iska taga. Marka anagu waxaabaan meesha ka dhigayaana xur waxaan ka dhigaynaa ama militariga. Anigu waxaan jecla militariga in la dejiyo halkaa oo magaaladaba laga saaro.
Maya, maya,
Military baa rabaa.
Baktiga naadaan ku jira, laakiin si maanta ay go'aankay gaadheen ayaa lagula sii wadaya.
Ah, no, Wax weyn baa Ah, may, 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 may. Go'aankay gaadhay waxa weeyaan doorashada ka Qasa, ka Qasa.
Maya, maya, tii horey gaadheen unbay soconaysaa kubaddu, tabtaasunbaa loo wadayaa.
Ah, si kale.
Malanaya daaraha cadcad.
Wax allo wax meesha yaalaa ma jirto. Intaasoo kun oo milyana lacagaa la siinaye, jaamacad ugumaa tegin, dhakhtar ugumaa tegin, meel askartooda ku tababar qaadato ugumaa tegin. Iyagii guryo hagaagsan kamay dhisan oo maanta intay ishu qabato tira alla qurux badanaa aqaladani umay dhisan.
Ma jirto.
Xaggee geeyeen markaa lacagtii? Kaale sheeg.
Xaasowtan waa kuwan uu kubsigii iyo dilistiiba ku badatay oo ammaan bana xitaa haysane.
Xasbi Allah.
Oo marka dambena dowladda wax laga sheegay iyagoo kubsigii u dheero, garaacista u dheerto, iminkana ay hadalkaygaba daa.
Allah u gargaaro.
Marka wax lasoo dhawaysta maa dadka.
Mama, Ilaahay sharkooda ay naga qabto.
Haye, ku soco.
Ilaahay sharkooga ay naga qabto, Ilaahay sharkooga ay naga qabto.
Gabadha ka baxday.
Daadaaray, soo dhawow.
Muuqaalka si share gareeya asxaabi, subscribe na saar channelka, sina share gareey, raagaagana kasoo dhiibo.
Badra, soo dhawow dhe. Bismillah, Badra, soo dhawow. Inaad halkeed joogta aad ka soo hadlaysaa? Ma reer Somaliland baa tahay?
Waan dhowahay walaal.
Wadhaweedna waad nagu soo qoslaysay. Bal markaa ma reer Somaliland baa tahay mise inaadeer qolada calanka buluuga?
Maya walaal, reer Somaliland baan ahay.
Ah, ka waran nimankaasi wayse soo dhiibeen, inay wadankoodii ka mid noqdaan way rabaan. Nimankii duruuf iyo darxumo iyo waxyaabo badan baa ka muuqata. Way ogaadeen inaanay Somaliland ka maarmayn. Nimankaa ma ka ogolaanaysaa?
Maya, ka ogolaan mayno.
Maya, ma jirto.
Maxaad ku diiday?
Maxaad ku diidayaa?
Waa sababee?
Dee dad la soo dhaweystaba waanay ahayn, soo maaha?
Eeday
Markay Somaliland ahayn, laakiin iminka maaha, soo maaha? Dalku waa dalkii Somaliland, laakiin dadku maaha, soo maaha?
Muuqaalka iisoo share gareeya, subscribe na saar.
Marka waanu isdhaafinayna, waanu isdhaafinaa in badan weliba.
Xuduuddii ma doonaya inaad soo ceshato adigu gacantaada?
Haa, si fiican, haa, in badan weliba.
Ilaa iyagii?
Laama garo, maya, iyaga laynagu soo celi maayo. Ilaa garo waa inaynu gaadhna waan jecelahay, laakiin anigu
Kuwiina dhawow, kuwiina soo dhawow. In adeer, dooddu way noo furan tahay labada dhinac. Ciddii soo dhaweynaysa inantaas waxay tiri waan soo dhaweynayaa inantaa kuweyn ee calanka Wadani u saaran yahay. Ano nimankaa reer Wadani ha soo dhawaadaan, ha soo qabsadaan. Kole waa xidhiidh bay la leeyihiin.
Kaalaynaya.
Aniga hadlayna, aniga.
Waa inaad waa
Soo dhawow, soo dhawow, soo kor ku dheh. Markaasaynu eegana inaad ogashahay eega kale.
May reer Wadaniniyo aad bay u taageeraan reerka. Waa kuwa yidhi waan soo dhaweynaynaa. Kuwiin soo qabsaday qolku waa raygaaga, cidina kaama duweyso. Inaad ku soco, aabbow, ku soco.
Aniga horta marka hore waan salaamaya dadka madasha joogo. Marka labaad
Xagaad ka soo hadlaysa iyo inaad reer Somaliland baad tihi.
War maya, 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 anigu D5 baan ahay, D5.
Raygaaga ka dhiib.
Inaadeer, horta dad islaam baan nahay. Dadka islaamka ah horta malaa'ig baa garbayna saaran oo dee xisaab iyo aakhira way naga dambaysaa. Codkayga ma la maqlaa? Antinka muddo intee shidan yahay?
Ah, si fiican, si fiican.
Marka Marka labaadna waxaa la maya, inaadeer, Puntland baan joogaa, Puntland.
D5, xageed joogtaa inaad ma Etoobiyaad joogtaa? Haye, ku soco.
Inaadeer, horta marka hore waxaan leeyahay nimayahow reer Somaliland, meesha dhexe markaan la hadlo, horta waxaan leeyahay dalka Soomaaliya waxaa tiraa waa ka go'eynaa. Dhulkiina waad jarateen dabcan, dee idinkaa dhulkiina iskale, Ilaahay baa ni siiyey, xor baad u tihiin.
Rabtaan baad la aadi kartaan. Taas waa qodobka koowaad.
Dhiman, nin baa naga dhiman.
Ha kasoo dhex gelin, ha dhamaysto.
Qodobka labaad markaan usoo noqdo, reerka la yidhaahdo Dhulbahante, dhulkooda Ilaah baa siiyey, ayagaa iska leh. Dee maanta Somaliland inay wax la yeeshaan iyo inay ka mid ahaadaan midnana raalli kama aha. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, nimayahow, dirisnimada noqda, laba diris oo diris ah oo jaar ah. Waxaa weeye nin walba intii Ilaahay siiyey wuu joogaa. Dhiig dambe iyo qof dambe oo laga dhinto, anigu horta dabcan dee waa ka soo horjeedaa, qof islaam aan ahay. Haddii taa laga tagana, dee inuu adduunka hadda la joogo midna nin xoog kuma haysan karo. Falastiin ba waxaa lagu qabsanaya xoog idinku qabsanaysa. Israa'iil oo hubka adduunka haystaa ilaa haddeer qasa geli lahasan, maadaama idinkoo Isaaqa oo jees yar ah inaad qabsan kartaan reer ka mida Daarood oo reerka ugu ballaaran, ugu dadka badan ka dhashay, dhulkoodaan qabsanaynaa. Ani waxaan u arkaa riyada.
Anagoo afar qof aanu caydhinay, anagoo afar qof aanu caydhinay, waaba adna xad ka hadlaysaa dad badanoo Daarood anagoo afar qof ah, afar qof oo keliya ayaanu ka adkaanay.
Inaad dumarka iga qabato waa ceeb weyn adigu ninkaan.
Hodanay, bal hadda inankaas ha dhamaysto, marti buu inoo yahay. Bal hadda dee kolley waa nimankaa isa soo dhiibay ee yidhi baahidu soo celisaye, dee kolley qaar isdifaacaya way jiraan, bal waan dhegeysanaynaa.
Horta waxa soo noqdaan mana arag. Maalin dhaweyd hore nin garaada dadkiisa xoogaa canaananayay. Canaantii dee ninka reerkiisa wuu canaantaa, wax walbaa la isla hayaa. Dee waan ognahay idinkoo hadda reer Garxajis la yidhaha walaaladiina baa waxaa ku canaanataan markaa rabtaan inaad kicisaan, Daarood baa tihiin, Muusena Harti baa tihiin. Dee waa la is canaananaya, meeshuu iska jirta, nin walba walaalkiis waa canaananaya. Taas caan arkaa. Markaan taa halkaa kaga tago, waxaan leeyahay, nimayahow, annagu xilligaan waxaan diyaar u nahay haddaad nabad rabtaana soo dhawaada, haddaad dagaal rabtaana dee 9 bilood baan malaynaya xilligiina laga soo saaray, xilligeeda 2 bilood baa sanadkii ka dhiman. Haddaad wax filaysaan, nimay, soo dhawaada, hore usoo socdaan, waxaad naga heshaan waad arkaysaan. Waa ka baxay.
Okay, ninkaasi wuxuu yidhi waxaad noo maqlaysaan, dee canaan bay ahayd, lays canaantay kolley, dee hadalka si canaan ka weyn, dee kolley baahiyo badan.
Hal su-aal ma ka dhibtaa, walaalkay? Hal su-aal ma ka dhibtaa, adoo raaliya? Wiilka waxaan weydiin lahaa, yidhi haddaad wax ka qaadi karasaan diyaar baan u nahay. Anagu hadda iyaga uma baahnin, anagu dhulkayga baan u baahannahay, iyaga uma baahnin. Adigu iyaga ma marti qaadi karaysaa oo kafaaladooda ma qaadi karaysaa mise ma qaadi karaysaa? Ha amba maya, su-aasha ha iyo maya un keliya iiga jawaab.
Horta igu soo celi, aan fahmay, fahansii waxaad leedahay. Maxaan marka haa iyo may anaa kala dhahay, fahansii, igu soo celi.
Waan ku fahansiinayaa. Waa runta oo nin walba Ilaahay baa meel ku abuuray, ma fahanteen? Dhulku waa dhul Somaliland ah, dhul ma guuro, dad baa guura, ma fahanteen? Ee dadka ku nool dhulkayaga baanu rabnaa, anagu baanu soo ceshanay, dad ma rabna. E iyaga ma marti qaadasaayo dhul ma u haysa aad dejiso, haa amba maya?
Muuqaalka si share garay, asxaabta qaaliga.
Wallaahi de horta su-aashaadi weydiisay waa su-aal fiican. Anigu waxaan ku leeyahay, haddii aad ka adkaatid waan kaa soo raraya, diyaar. Ilaa Garow waan kuu banaynayaa, ilaa Garow waan kuu banaynayaa, waayo cadow waa Garow albaabkeeda. Marka ilaa Garow waan kaaga guurayaa. Marka isku soo day, hore usoo dhaqaaqa, soona dheereey. Dee waqtigaa nagu dahay, soo dheereeya. Waxay sanad baan sugaynaaye.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Anaguna waanu sugi kari lahayn. Annagu waxaa kur farahaasaa noo cuncunaya, farahaasaa cunay adaama tira anaa marti qaaday inaa Garowa kaaga tegaya hal daqaygu maqaysa iyara samiraasa.
Garowgayga weyaan dhintay, saldhigayga waan soo soconaaba. Aduu Laascaanood baa laga hadlaya, Garow waan soo soconaa ku dhaw saldhigayga.
Maya, waa xaggaynu berigii hore baalasheeda xaggaynu ka duuli wayaan, maogtahay? Marka qof waaba in
Maya, maya, hageeyaan afartaa qof haddaba xabaalaha ku daraye, halkuu geynaya hageeyo, isagoo ha kaxaysto reerkood, xarka u samaysan ku dhe. Tasiyaad baraa lagaga saaray mise waaba afar la dhowrayo laisleeyahay afar halka noo dhex fadhiyaanu ku eegaynaa, beri hore cagaa la marin lahay.
Halow, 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 waa lay maqlayaa?
Soo daa, waa lagu maqlayaa.
Oo calankii dameerka yaa soo saaray maanta?